Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Somaliland oo magacowday danjiraha u qoomaari doona ceelka Talabiib, 713 xidhane oo laga dhigay madaxaha bannaan, Ingiriiska oo ku dhawaaqay inaanu aqoonsan doonin Somaliland, madaxweynaha Israa'iil oo ka degay ceelka Ardisooba, Masar oo Itoobiya ka taageeraysa helitaanka marin badeed. Goorma ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro fooda gelin doonaa Talabiib? Abaarihii ka taagnaa Somaliland oo sii laba jibaarmay, iyo weliba urur goboleedka IGAD oo ka hadlay burburka wadahadallada mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Dowladda Masaarida oo qoraal ku soo gasageertay meelaha ay dadku xogaha ka dheehdaan ayaa sheegtay inay ogoshahay oo ay ka horbaydhayso inay reeraha xabuusheed gaadhaan amase ay badda Jawle ka cabaan, islamarkaana ay qoortaan sida tan iyo xeebaha biyaha dhanaan ee badda Cas, taasi oo ay Itoobiya in muddo ahba yaahinaysay amase ay balasle ugu jirtay. Xukuumadda ceelka Qaahira ayaa ku doodaysa inay iyaga ugu daran tahay oo ay lagama maarmaan u tahay in looga horbeydho maaxda biyaha webiga Niil, taasoo ay leexsadeen reeraha xabuusheed, kuwaasi oo ka yagleeshay jidhaanta afdhiigada leh biyo xidheenka Abaay oo ay ku seebiyeen inay ka dhalin doonaan ilays iyo bidhiiq ay shitaan dalalka geeska qaaradda gudan Afrika. Waxa ay ku garrameen inay oggolaanayaan oo ay ka leexanayaan wax kasta oo ay reeraha xabuusheed doonayaan haddii iyagaba docdooda loo sii daayo biyaha loo dhigtay amase lagu dharuuro kalshinta winiiqale biyo xidheenka Abaay. Waxay intaasii raaciyeen inay arrin kasta u darban yihiin, gaar ahaana sidii daawo looga yeelan lahaa ee heshiis looga gaadhi lahaa, isla jeerkaata wixii hore looga noqon lahaa xalay dhalay iyo waxuu daadku qaaday. Waxay sheegeen inay ka daaleen buuqii iyo bulhaankii u dhexeeyey dowladaha Masar iyo Itoobiya, islamarkaana ay la noqotay in laga dhaqaaqo halka la taagan yahay oo noqotay meel aanay cidnadani ugu jirin. Waxay tilmaameen inay arrimahan kala jalbeeban doonaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy, maadaama oo ay lama huraan tahay sidii la isaga soo dhowaan lahaa halkii hore ee la kala taagnaa. Arrinkan ayaa ka dhigan inay Itoobiya dhankeeda helayso waxa aad u weyn, maadaama oo Masar uga horka wareegtay wixii ay muddada dheer ku taamaysay ee ku ologolahaa inay haansato meel ay bad iyo biyo dhanaan leh oo ay wax kaga daadiso. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay xukuumadda Qaahira ka soo debacdo mindimidikutaaggii looga bartay iyo tookhii amase toodhadii ay u soo daweyn jirtay reeraha xabuusheed iyo waxay caga ku xaadhaan. Iyaguna ciidamo ka tirsan guutada lixaad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey fireeyaha guud ee magaalada Caynaba, kaasi oo qabay ahaan u qabsaday gabadh umul ahayd oo lagu qalay dhakhtarka Caynaba. Waxay sheegeen in madax furasho looga haysto cunugii iyo hooyadii dhashayba, islamarkaana aanay haysan habeenka caawa wax allaale iyo waxay ku soo furdaamiyaan. Waxay sheegeen inay doonayaan sidii aan ciidamada loogula soo noqon tallaabadani oo kale, maadaama oo aanay iska furin amase aanay iska faydin. Waxay ka duraanteen duulka fireeyaa la yidhi inay sidan isu dhaamaan oo aanay ciidamada ku dul soconin amase aanay u geysan waxaan qaban. Waxaana ka mid ah hadalladooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa anigoo ah ciidanka qaranka jiidda Somaliland, qaybta 31aad, guutada lixaad, ururka saddexaad, anigoo ah oo jiidda jooga ayaa gabadhaydii xanuunsatay, way fool qaaday. Dhakhtarka Caynabaan geeyey. Markii aan gabadha dhakhtarka Caynaba geeyey, waxaa leegu yidhi $500 keen, qaliin bay noqotay. Waxaan ku uri askari qaran baan hayo, waxa ma hayo, dhiskood ha laygu sameeyo. Waa la diiday. Waxaa laygu yidhi halkaas kama 800 baa laga bixiyey. Waxaan ku idhi gabadha qala badbaadiya, wixii aan hayana waan bixiyey, wixii kalena waxaa loo haystaa dhakhtarkii baa haysta, gabadhiina qabi baa loo haystaa, waxaa loo haystaa lacagtii lagu qalay, sidii bayna dhakhtarka ugu xidhanta. Gabadhaydii oo lagu haysto dhakhtarka Caynaba lagu qalay, wixii aan hayana aan bixiyey, wixii kalena loo haysto madax furasho sidii magafo oo kale. Anigoo ah ciidanka qaranka Somaliland, qaybta 31aad, guutada lixaad, ururka saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Jamhuuriyadda Somaliland waxaan salaamaynaa madaxweynaha iyo jaranka ciidanka qaranka. Waxaanu ka xunnahay askariga ciidanka qaranka ee uu dhibanaha ka ah dhakhtarka Caynaba, maadaamay taasi dhacayso, annaguna oonu nahay dee askartii faranta joogtay, siiba guutadiisa iyo ururkiisa, si uu sheegay guutada lixaad baanu nahay, qaybta 31aad. Waxaanu ka cabanaynaa Aanu kana xunnahay dhibaatada gaadhay askarigaa ciidanka qaranka ah ee saaxiibkayaga ah, si nimankayagii dee dhiiggooda iyo naftoodaba haniyeeyey in tacadiga intaa leega ku dhaco. Annaga waxau nagu tahay nasiib darro. Marka waxaanu leenahay cid kastoo damiir iyo dhiig leh iyo qaranka u naxaysa, askarigaa gabadhiisii dee qabiga loo haystay ama waxa loo yaqaano madax furashada, waxaanu leenahay haddaan nahay qaranka Somaliland, marka hore waxaa lagu seexdaa waa annaga, waxaa lagu soo toosaana waa annaga. Amniga waxaanu nahay qaybta koowaad ee amniga ciidanka qaranka. Markaa waxaanu ka xunnahay, aanu weliba wasaaradda gaashaandhigga la socodsiinaynaa askarigaa dhibanaha ciidanka qaranka ka mid ah, ururkayaga saddexaad, gutada lixaad, in dhibkaa haysta Ilaahay marka hore kasoo kor qaado, marka labaadna ciidanka qaranku meelu joogaba uu isgarab taago, uu janankiisa ciidanka qaranku jawaab cad ka bixiyo. Ta labaad, Caynaba iyo dhakhtarka barefadka, qofka barefadka iyo qofka shacabka iyo qofka ciidanka qaranka waa inay aanay isku si dee aanay ula dhaqmin waaxda caafimaadka.
Madaxweynaha baa kala saaray.
Madaxweynahaaba kala saaray oo qodob sharci ku kala saaray. Maadaamaanu anagu naftii hore nahay, madaxweynuhu wuxuu Jamhuuriyadda Somaliland noo ballan qaaday naftayada, ubadkayaga, xaasaskayaga intuba inay free yihiin, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahayba. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidanka qaranka, taliyayaashayda, taliya qaybeedadeeda inay jawaab cad ka bixiyaan, maadaamaan uu naga mid yahay kii dhaawacayaga qaadayay, uu yahay kii naftayada aan isku naf nahay, isku maal nahay, aanu meel ka soo wada toosno, meel ku wada dhimanayno, meel ka wada dagaal gelayno, meelna laga wada xukumo. Dee waxaanu ka xunnahay dhakhtarkaa in tallaabo cad wasaaradda caafimaadku ka qaado ayaanu doonaynaa oo deg dega.
Maadaama dhakhtarku
Maadaama uu yahay dhakhtarku dhakhtar dawliya, aanu ahayn dhakhtar private ahoo qof iska leeyahay. Wasaaradda caafimaadkuna waxa weeye dee waxay ku joogtaa meesha waa annaga, dalkuna wuxuu ku dhisan yahay waa annaga. Marka aad iyo aad baan ku salaamaya, maadaamay tahay bil Ramadaan, dee wixii ummaddan muxsiniinta kale ka diirnaxayana waxaanu leenahay jawaab ka jawaaba. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bulshooyinka reer Somaliland waan salaamanaa, waxaan ku salaamnaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaa joogta magafayaal baa jooga meesha la yidhaahdo magafayaal Caynaba. Dhakhaatiirtii magafayaal baa soo galay. Askariga gabadhiisu xanuunsatay ee ay hayeen ee ay garanayeen ee dhakhtarka ka jooga iyo ka qalaya iyo ka neersiba, askarigii ay garanayeen ee gabadhiisa dhakhtarka la geeyey ayaa lacagtii barkii markii bar laga qabtay yaa la bar kale ilaa iyo madax furasho keenta bixin mayno. Halkaas carruurtii inantii yaraa, ilmi yaraa, gabadha ay umushay kanaacadu ku cunaysaa, gabadhina kanaacadu ku cunaysaa. Lacagta inta yaraa dhiman ayay naga sugi waayeen. 10-ka cashe bishu mushaarku imanayaan idin siina noo sidaa gabadha, wayna diideen. Nin baa laga sheegaya intaan timaha sare iska goynaa kuwaas ugu bixeen. Bilaa break baa jooga Caynaba, annagu saasaan bulshada u sheegan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal ayaa magacaabay danjiraha Somaliland u qoomaari doona waabta doonyaqaada ceelka Talabiib. Madaxweynaha ayaa danjire Maxamed Xaaji u sahanyaday inuu noqdo wakiilka doonyaqaad ee dowladda Somaliland u cakaari doona magaala madaxda dowladda Israa'iil ee Talabiib. Danjire Maxamed Xaaji ayaa hore uu ahaa danjiraha Somaliland ceelka Taybey, gaar ahaana ka hor intaan xilkaasi laga qaadin, isagoo iminkana ku magacownaa la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Magacaabista danjire Maxamed Xaaji ayaa ku soo beegmaysa xili la amaamudayo socdaal uu madaxweynaha qaranku uga ambabixi doono ceelka Talabiib. Sidoo kale waxaa dhowaan ka degay ceelka Talabiib midiidin iyo qabaan biyaha amase waraabka ku soo baran doona dalka Israa'iil, kuwaasi oo dhammaa 25 qof oo madax madow. Docda kale, dowladda Israa'iil ayaa lagu wadaa inay iyaduna u soo magacowdo danjiraha uga ceel hayn doona magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo kor sii qaadaysa inay labada jeero isdhaafsadaan waabaha doonyaqaad ee Hargeysa iyo Talabiib. Danjire Maxamed Xaaji ayaa noqon doona mas-uulkii ugu horreeyey ee Somaliland u gowdiidi doona dowlad xubinka dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro.
Iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.